Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 27-ka bisha Februari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 58aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 307 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2013-kii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa laga wareegay gacan ku haynta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ay Al-Shabaab maamulayeen. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen oo Muungaab loo yaqaano ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir, kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyihii asaga ka horeeyey, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale isla maalintaas qarax ka dhashay baabuur la miineeyey ayaa ka dhacay meel u dhow isgoyska Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday 10 ruux halka 15 kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii kooxa burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii daayey afar badmaaxe oo u dhashay dalka Thailand, kadib muddo 4 sano ah oo ay afduub ugu haysteen bartamaha Soomaaliya. Kooxdan ayaa badmaaxiinta ka qaatay lacag madax furasho oo gaaraysa $400,000. Maanta oo kale sanadkii 1905-tii ciidamada Jabaan ayaa gudaha u galay dhowr magaalo oo Ruushka ku yaala, kadib dagaal xoog lahaa oo waagaas u dhexeeyey labada dowladood. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii Maraykanka ayaa diiday baaqnabadeed oo xilligaasi ay soo jeedisay dowladii kale ee Sofiyeetka. Maanta oo kale sanadkii 1942-dii ciidamo gaar ahaa oo Ingiriisku uu lahaa ayaa ku duulay xarun raadaar oo Jarmalku ku lahaa magaalada Buranafal ee ku taala dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1962-dii diyaarado dagaal ayaa duqeeyay aqalka madaxtooyada Koonfurta Vietnam, waxaana ku dhaawacmay madaxweynihii xilligaas ee dalkaas oo la oran jiray Ngo Dinh Diem. Maantaoo kale sanadkii 1991-dii madaxweynihii xilligaas ee dalka Maraykanka, George Bushki weynaa, ayaa ku dhawaaqay in dalka Kuweyt laga xoreeyay Ciraaq oo ku duushay. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.